Heestaas oo ah Maku Cidleeyaaye. From Queen Daniel aan kasoo bilaabay ilaa iyo haddana heestaas isticmaalaa. Soo marka hooyadaas Soomaaliyeed markaa caawinayo, lambarkaa hoos u dhigaa si yacni qofkii caawinayo Maraykanka ama Yurub joogo hooyadaas usoo xiriiro, kafaalo qaado. Qofkii yacni nus doolar, 25 sinti usoo dirayna, lambarka hoos u yaalo ugu soo diro, dabkana maalinkaas loogu shido. Wallaahi horta first one, horta qof inuu ku aamino aa ka horeyso. Marka yacni hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed oo dhiban markaa yacni aad soo gudbinaysid, qofku wuxuu kugu soo aamini karaa inaad tahay qof ahludiin ah, ixtiraam badan, naxariis badan. That's why saasaa kuu leeyahay. Samafalo badan way jiraan oo qaabab kala duwan u isticmaalo, laakiin aniga qaab koowaada isticmaalo waxay tahay hooyada Soomaaliyeed gurigeydaa ku booqdaa hadday dhiban tahay. Markaan arko andan guriga markaa ku booqdoo kale, maalan raashin ma u wado, laakiin Ilaahay awooddeedu wuxuu i siiyey hooyadaas Soomaaliyeed inta tabarteeda inaa yacni lambarka ee ayada leedahay iyo magaceeda aan hoos u dhigo hooyadaas. Marka baahiyaha goonida, hees gooniya aa isticmaalaa baraha bulshada oo ayaamahan viral ka noqotay, heestaas oo ah Maku Cidleeyaaye. From Queen Daniel aan kasoo bilaabay ilaa iyo haddana heestaas isticmaalaa. Soo marka hooyadaas Soomaaliyeed markaa caawinayo, lambarkaa hoos u dhigaa si yacni qofkii caawinayo Maraykanka ama Yurub joogo hooyadaas usoo xiriiro, kafaalo qaado. Qofkii yacni nus doolar, 25 sinti usoo dirayna, lambarka hoos u yaalo ugu soo diro, dabkana maalinkaas loogu shido.